Halkan waa Qool Media TV. Mareykanka oo duqeyn ku dilay hogaamiyaha Daacish ee Abubakar al Baqdaadi. Mareykanka ayaa qaaday howlgal lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyaha Daacish Abubakar al Baqdaadi, sida uu ku dhawaajiyey sarkaal u hadlay Mareykanka oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalka ka tirsan ciidamada Mareykanka oo warbixin kooban ka bixiyay natiijada howlgalka ayaa sheegay in al Baqdaadi lagu dilay duqeyn. Sarkaalkaasi ayaa u sheegay warbaahinta in hogaamiyaha kooxda Daacish lagu bartilmaameedsaday gobolka Idlib ee dalka Syria. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la qorsheynayaa in uu kasoo saaray war-saxaafadeed Aqalka Cad, kaas oo kaga hadlayo dilka hogaamiyaha, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay dowladda Mareykanka. Al-Baqdaadi waxa uu hogaaminayay kooxahaasi ama kooxdaasi 5-tii sano ee ugu dambeysay, isagoo oo ka mid noqday ama noqdayba dhowr taliye oo ka howlgalay Ciraaq iyo Suuriya, waxaana Mareykanka ay horey u shaaciyeen in lagu dilay duqeyn.